Halkani waa telefishinka Mansoor Somali TV. Waxaan ahay Nasteexa Aadan Muumin. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada ugu door karoon caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan oo kulan albaabada u xiran la yeeshay Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi. Guddoonka baarlamaanka oo shaaciyey xilliga uu furmi doono kala fadhiga toddobaad. Lafta Gareen oo digniin adag u diray mucaaradka kuna baaqay ilaalinta xasiloonida Koonfur Galbeed. Intaa waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon caawa. U diyaar garoob warkii oo dhammaystiran. Madaxweyne Xasan ayaa kulan albaabada u xiran la yeeshay Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi. Xamdi Faarax ayaa ambaqaadaysa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah la qaatay guddoomiyeyaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee labada aqal, Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Sheekh Aadan Madoobe. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray arrinta furitaanka kalfadhiga baarlamaanka, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu labada guddoonba u sheegay in kalfadhiga baarlamaanka si rasmi ah uu u dhici doono marka uu kasoo laabto safarkiisa Maraykanka. Madaxweynaha ayaa intaasi ku daray in maanta oo Sabti ah uu si rasmi ah ugu gudbi doono guddoonka labada aqal ee warqadda codsiga ku saabsan in madaxweynaha la siiyo muddo kooban, dibna loo dhigo furitaanka kalfadhiga baarlamaanka. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynayo in safar shaqo uu ku tago magaalada Dooxa ee dalka Qatar ka hor inta uusan u ambabixin safarkiisa Maraykanka.
Guddoonka baarlamaanka ayaa shaaciyey xilliga uu furmi doono kala fadhiga toddobaad. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u hogaamiyey in kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka uu furmi doono maalinta Sabtida ah, taariikhduna ku beegan tahay 20-ka Sebteembar. Waxaa lagu wargeliyey xildhibaanada iyo senatarada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay soo xaadiraan xarunta baarlamaanka maalintaas. Furitaanka kala fadhigan ayaa lagu wadaa inuu diiradda saaro arrimo dhowr ah oo muhiim u ah hanaanka dowlad dhisidda iyo siyaasadda dalka. Lafta Gareen ayaa digniin adag u diray mucaaradka kuna baaqay ilaalinta xasiloonida Koonfur Galbeed. Faahfaahinta waxaa la diyaaraa Cabdifataax Xuseen.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa digniin culus u diray siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda maamulka, isagoo ka digay fal kasta oo lagu carqaladeynayo nabadda iyo horumarka ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen ayaa hadalkan ka jeediyey kulan ballaaran oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka, madaxda maamulka iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan laamaha amniga. Ma aqbali doono wax kasta oo lagu dhaawacayo dowladnimada, nabadda iyo horumarka Koonfur Galbeed. Cid kasta oo isku dayda inay qallaaso abuurto, tallaabo adag ayaa laga qaadi doonaa, ayuu yidhi Madaxweyne Laftagareen. Waxa uu shacabka iyo siyaasiyiinta ugu baaqay inay ka fogaadaan hadallo iyo ficillo keeni kara khallaaso siyaasadeed ama amni darro, isagoo xusay in xasiloonida ay tahay tiirka ugu muhiimsan ee lagu gaari karo horumar waara. Madaxweyne Laftagareen ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la ilaaliyo midnimada shacabka iyo wada shaqaynta hay'adaha dowladda si loo xaqiijiyo adeegyo bulsho iyo kobac dhaqaale oo gaara dhammaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay jirto xaalad siyaasadeed oo isa soo taraysa, iyadoo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ay dhaliilo u jeedinayaan maamulka Laftagareen, iyagoo ku eedeeyey inuu luminayo kalsoonida shacabka. Si kastaba ha ahaatee, maamulka ayaa ku adkeysanaya in amniga iyo horumarku ay yihiin mudnaanta koowaad.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Mansoor Somali TV waa naga intaa. Nabadgelyo.